Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha qaayaa badantay, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin can bebda jannak subscribe hal video kale kala saar, muuqaal kala share gareey. Kulmo waaweyn baa xulka la ciyaaray. Haddaan ku hormarno xulka Portugal, xulka Portugal 2-1 bay ku badiyeen. Marka waxaan leeyahay taageerasha Portugal taageeray Cristiano Ronaldo, hambali aan leeyahay. Ronaldo waa Ronaldo, barnaha ka shakin. Kulankii labaad ee xiriira baa gool oo dhalinay xulka Portugal. Marka Portugal intuu Ronaldo joogo ha u baqin. Dee Bruno Fernandesne waa ku tuurtay, labadaas bay ku badiyeen, inkasta oo shabaqooda la gaaray gool laga dhaliyay, balse Cristiano Ronaldo baa nawaalaya. Kulankii hore gool baa la dhaliyay, kulankaana dee gool baa la dhaliyay. Marka Ronaldo wuu wacdaranaya, da-d waa lambar buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Ninkan haddaa Ronaldo maqashid goolna waa maqlay, Ronaldo gool u dhalilaya maqlay. Marka Cristiano Ronaldo la isma xaqiro. Ronaldo iyo Fanis Ronaldo waxaana leeyahay meel baa dunida Afrika joogta, hambalyaane. Ronaldo waa nin laacib ah, gool xilli kasta gool ku dhali karaa. Marka Cristiano waa la isku halay karaa, asagoo da'aha la isku halay karaa. Cristiano Ronaldo wuxuu dhaamaa dhalinyarada arkaysid hadda kasoo qaad Basanjo iyo Cristiano iyo da'yar, gool mar walba laga helmaa asagoo yar. Dhanka kale hadda xidigaha qaar oo horyaalada kala duwan jooga, Ronaldo ayaga waa ka yihiin da badan, waqti badan bay haystaan, laakiin waqti walba gool kuma dhalin karaan xulalkooda xitaa. Marka Ronaldo asagoo intaa leeg baa gool laga sugayaa, waana kuu dhalinaya. Marka Cristiano la samey kara. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Portugal, meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Saas haddii kusii socoto xulka Portugal koobkan qaadi karto badi saadaasha. Haddii dadka qaar waxay sii saadaalinayaan haddii Spain xoogaa lagu dhegdhego in Portugal koobkan dafi karto. Aniga haddii cid saa wax ku wadaan, koobkan Portugal loo cimaam saaraa. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Ronaldo, meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Odagaana madaxu naga galniyo, haddii Sacuudiga la joogo goolaa dhalinaa, Ronaldo gool dhaliilay maqlay haddaa aragtid. Marka waxaan leeyahay fans Ronaldo, hambali aan leeyahay, madaxa ay saaran tihiin. Dee channelkan subscribe dhaha, videogana like saar waan leeyahay, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Dhanka kalena xulka Spain baa guuleystay, 4-1 bay ku badiyeen. Ferran Torres xidigo kale baa wacdareeyay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Spain, meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay, hambali. Oo Spain ayada dee kulankii hore inkastoo baraaja kashow lagu dhigay, balse way wacdareeyeen xalay, afar bay ku tuurteen. Marka Spain kulan labaad in lagu dhigo macquul ma dheen. Marka dee waa si dabaaldegoodii bay lasoo baxeen. Dee marka gool hadii dhaleen ciddaas si dabaaldegaa waa la yaqaana, ayaga dhan buuqiisa waxan baa garoonka dhan isqabsanaya. Marka waxaan leeyahay taageerasha Spain, meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Kuwa shiine way badisay oo Poland bay garaacday. Marka Luka Modric xulkiisa inkastoo kulankii horeeyay Portugal la ciyaareen lagu dhigay, laakiin way guuleysteen xalay. Marka waxaan leeyahay Luka Modric horta u dadaalayaa. Luka Modric hal meel ay ka arkaysataa waa xulkiisa. Real baa la joogaa, koob baa lagu guuleystay, ayuha nooc champion, Ballon d'Or, wax walba inta Real la jooga. Laakiin ninkan wuxuu u dhimanayo, u rafaadayo waa xulkiisa inuu koobka la guuleysto. Koob adduun bay gaareen finalkiisa, laakiin waa laga qaaday. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Croatia, nasiibkiina baa iska xun xulka markii la dhaho, laakiin Luka Modric markuu joogo kooxda Real Madrid saas buu u cadaranayaa, koob buu ku guuleysanayaa. Marka qaar waxaan isdhahaaba kuwa Real xidigaha Real Madrid joogaba ama intii loo kaxeeyo odaga halkaas xulkiya ugu daro, koob ku guuleysanaa, wagu saf oo dhammaystiran haddaa haysatid kooxtihiin waa isfahmaysaan. Laakiin xidigaha marka xulka ciyaaraya wax xidiga la isku keeno, intasoo koox laga keeno, asagoo horta kabtan buu u yahay, balse Luka Modric xulkiisa weli koob uma qaadan, kama hayo. War Nation League ha hataa hadduu koob qaadi lahaa odaga waa fariisan lahaa. Wuxuu u rafaadayo, wuxuu u dhimanayo waa xulkiisa in koob qaado. Marka waxaan leeyahay taageerasha Croatia, meel baa dunida Afrika ka joogtaan, hambali aan leeyahay. Muuqaalka muuqaal aan isku doono, sidaas iyo nabadgelyo.